Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya guul. Imaaraat, Alkhaliij down, Alkhaliij, Emirates down. Somalia belongs to Somalia. الصومال للصوماليين، ليست للخليجيين الخونة. السعودية والإمارات، أيها العالم، أيها المسلمون في العالم، أحرقوا الصومال. الدول الخليجية كإمارات والسعودية أحرقوا الصومال، قتلوا 1.5 مليون الصومالي، وأنفقوا ملايين وبلايين دولارات مساعدة لقوات الإفريقية وأعداء الصومال الذين دمروا الصومال. الصومال وإثيوبيا، الصومال وكينيا، كنا نحاربهم من عهد صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. العرب خونة يا عالم الإسلامي، آل السعود خونة، الإمارات خونة، إنهم خونة، أحرقوا بلدنا وشردوا نساءنا وقتلوا أولادنا ودمروا دولتنا، إنهم خونة. Walaalayaal, waa bilaabatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mooshinkii waa socdaa, alxamdu. Imaaraadka laga keenay Soomaaliya, Soomaali baa le, guul. Mooshinkii haddaa la furay, Allahu akbar, takbiir. Inkastoo Imaaraadku ay leeyihiin waxaan keennay annaguna intaasoo milyan oo doolarka Maraykanka ah baan keennay, oo haddii Ilaahay kudmahayo aanu ku baabi'inayna mooshinkan, waxaa ma soconayso. Hadda Xaaf wuxuu yidhi waa soo qaraabanaya. Xaash waa soo qaraabtay. Maanta wuxuu qaybiyey baarlamaankii kusheegii iyo wasiiradii iyo askarihii, kulli mushaar buu siiyey. Lacagtii Imaaraadka lagu baa shaqaynaysa waa aamusiyey. Inkastoo Cadaada, reer Cadaada iyo reer Gaalkacyo uu aamusiyey, reer Caabudwaaq iyo reer Balambal iyo reer Dhabad iyo shuqulkuma leh. Waxa kan dad baa isaga shaqaysa, waxa kan iyo Dhuusamareeb oo sunna iyaduna ay sheegato. Calaa kullin, Gurceel iyo Matabaan waa yari kaash. Marka walaalayaal, mooshinkan lama bedeli karo. Mooshinkan lacagta Imaaraadka lama qaadan karo, hawada, badda iyo biriga. Mooshinkan, xildhibaanadow, guul Allah idin siiyo, sharaf Allah idin siiyo, dadnimo Allah idin siiyo, geesinimo Allah idin siiyo, caqli Allah idin siiyo, xiniyo Allah idin siiyo. Haddaad haweenkiinna geesiyado Allah ka dhigo. Mooshinkan Imaaraadku waxay dhaheen malaayiin dollar baan ku burburinayna, lama burburin karo. Ninkii dalka jecel oo dadka jecel oo diinta jecel oo intaa ka horna Allah jecel oo rasuulkiisa jecel, dalka innaga iskale. Carab ma lahan, Aala Sacuud ma lahan, Aala Imaaraat ma lahan, Aala Khaniis ma lahan. No, war dalka innagaa leh. War carruurteenna yaana khiyaanin, war diinta yaana khiyaanin. War waa dhaarannay. War madaxdoy, war wasiiradoy, war xildhibaanadoy, war Ilaahay ka yaaba. Mooshinkan ha lagu dhufto, ha laisku raaco. Bad, biri iyo hawaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliya madaxdiisaa xukunta. Habar iyo tuulo iyo ayeeyo iyo degmo iyo gobol soo saxiixan kara wuxuu doona ma jiro adduunka, kama adduunyada kama jirto, caalamka kama jirto, kama jirto meel habar walba inta duusho ay soo saxiixato. Xaaf waad soo qaraabad, Allah ku barakeeye, kama xumi. Hor Xaaf, raalli ahow. Shariif Sakiin baa hortaa soo qaraabtay, hortaa Axmed Madoobe baa soo qaraabtay, Cabdiweli Gaas baa soo qaraabtay, Siilaanyaa soo qaraabtay. Qaraabashadii, the end of the qaraabasho, the end of the qaraabasho ayaan ka rabnaa xildhibaanada baarlamaanka oo hadda mooshin keenay una hoggaansamay boqorka shanta Soomaaliya. Boqorka shanta Soomaaliya waa in loo hoggaansamo. Madaxda dalka hadda joogta haddayna khayaanayaan ka yeeli mayno. Maxaad noo qaabilsantihin? Ma inaad nagadaan, inaad na dhiibtaan, inaad nagu daawataan badaha annaga iyo biriga annaga la dhacayo, la baabayo? Maxaad noogu dhaarateen, noo khayaanteen? Aaway dhaartaad noo dhaarateen? Aaway? Haye, aaway dhaartaad noo dhaarateen? Aaway? Baddiina waa gadaysan, birigiina waa gadaysan, annagana waa la dhiibaysan, waana gadanaysaan. Hore waxaa kan wax caqli ma aha, maskaxna ma aha, islaamnimona ma aha, soomaalinimona ma aha, dadnimona ma aha, xilkasnimona ma aha, mas'uuliyadnimona ma ahan. Mana daawan karna intaa. Abeesada cuni jiray oo aniga dalkayga. War dhirta iyo dhuxushii Imaaraad baa gatay iyo Sacuudi. War War gabdhaheennii oo dhan ayagaa qaatay. War badaheennii ayagaa qaatay. War wiilasheennii ciidamada ah ayagaa tababarta oo Yaman bay ka dagaalamaan oo Sacuudiya ka dagaalamaan oo Qatar baa loogu talagalay inay Qatar la diriraan. Qatar Imaaraad baa tababartaba haystaba. Haye, Puntland ciidamadeeda waa Imaaraad baa xukuma iska leh. Haye, haddana waxaa la yidhi haddii gud maayo Galmudugay annagaa ku dhisanayn, kuwa Jubbaland annagaa hubka u keensano, annagaa iska leh, kuwa dalkaba ayagaa iska leh. Waa mukhaabaraad, waa dilaallo. Durba markay dekadii qabseen maxay dheheen? Etoobiya iskale 20%. Waryaara, waryaara, ha la tooso, ha la tooso, ha la tooso yaa Soomaal, ha la tooso. Xildhibaanada Soomaaliyeed mooshinka ku dhufta. Ilaahay waxaan ka baryay ninkii laaluush qaata oo diinta iyo dalka khiyaana, Ilaahay cuquba kugu rid, Ilaahay daacuun idinku rid, Ilaahay balaya baasin ku rid, Ilaahay cudurro kansar inku rid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayo inku rid. Beerka Alla inku dhufay xildhibaanadow. Balaya musiiba Alla idin keen haddaad laaluush qaataan. Bala Alla idin keen xildhibaanadow. Kuwa laaluushka qaata cuquba Alla idinku rid, bala Alla idin keen, baas Alla idinku rid, abaar Alla idinku rid haddaad laaluush qaadataan. Laaluush ma jiro, kansar Alla idinku rid, sun iyo boog, sun iyo boog, bala iyo baas Allah inkaga dhigo. Durba lacagtii Imaaraadku waa la farraqay ee looga hor jeeda mooshinka shacabka Soomaaliyeed ugu hoggaansameen maskiinka Alle boqorka Soomaaliya oo u dagaalamaya dalka Soomaaliya bad iyo birri in la ilaaliyo. No diidnay, wallaahi baan la gaday. Farmaajo intuusan aadin Imaaraadka yaa waxaan idhi laba mid baa dhici doontaan idhi: Farmaajo ama isagoo madaxweyne Soomaaliyeed uu ka soo noqonaya amaana Imaaraadka, ama asagoo af wax cunay xishood xishood ayuu soo noqon doonaa. Farmaajo ilaa hadda waa aamusan yahay. I don't know waxay ku sameeyeen, laakiin Imaaraadka markuu aadaya baan la dardaarmay Soomaaliyay. Waxaa idhi Soomaaliya United Nationku ka dacweyn, caalamku ka dacweyn, wuu hadlin, wuu dhawaaqin. Soomaaliya Soomaali baa leh, yaa Carab, yaa kalbi, yaa khaniis tugtug dhale, iga joog dalkaan ale buu dhihi, ama afkaa loo soo buuxin oo isagoo ah alcarabiy aldaaroodiy almareexaniy oo dhergay oo afka loo buuxiyey buu soo noqonay. Ilaa hadda anuu ma aqaan madaxweynihii wuxuu la aamusan yahay. Ilaa hadda wuxuu la aamusan yahay ma aqaano. I don't know. Laakiin Soomaaliyay kulligiin waxaa jirta khiyaano Carabba, khiyaano Carab iyo maaragtay Etoobiyaan iyo Afrikaan ay dalkeenni boobayaan.
طليق ولا
Wallaahi uma wallaahi qabyaalad baad ku jirtaan iyo been. Wallaahi waajib waxaa ku ah qabiil walba tuuladiisa inuu difaacdo, degmadiisa inuu difaacdo. Kuwa Boosaaso jooga hubka qaata, Ceergaabay hubka qaado, Xaafuunay hubka qaado, Berberay hubka qaado, Xiis iyo Maylow hubka qaata, Laasqorayay hubka qaata, Hobyow hubka qaata, Garacad iyo Qandalo hubka qaata, war meel walba Kismaayo hubka qaata, Baraawe iyo Marka iyo Xamara hubka qaata. War dekadaha ha la ilaaliyo, oo biriga ha la ilaaliyo, oo dhulka ha la ilaaliyo, oo dalka ha la ilaaliyo, oo diinta ha la ilaaliyo, oo dastuurka shareecada Islaamka nool kaga dhigo. Hadda waxaaba socotaba almursadiya alcarabiya iyo almarixaniya alcarabiya socota. Nimankii waaba aamusan yihiinba. War ra'iisul wasaaruhu muu ka hadla badaha iyo biriga? War madaxweynuhu muu ka hadlo? Hor maa la hadlo? Haya, almursadiya alcarabiya iyo almarixaniya alcarabiya socota hadda. Sheekadiiba waa soo dhaaftay, aldaaroodiya alcarabiya waa soo dhaaftayba. Sheekay ku dhacay.
يا لها.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Xildhibaanada Soomaaliya ee xalaasha ah ee waddaniyiinta ah, waryaara, haddaad Ilaahay taqaanaan oo xalaal tihiin, ku cibro qaata xildhibaanadii kumeelgaarka ahaa ee badda Soomaaliya difaacay, ee dalka Soomaaliya difaacay. War raggii ii doona, war raggii aan soo celinno, war raggii aan soo celinno, waxaan wada khaniisyadaan cayrinno. Ilaahay idinma soo celiyo, sawaadna khiyaanteene, khaniisyo khaniisyo dhaleen. War waxaan cayriya baarada ah, xildhibaanno maane. War waxaan ha la cayriyo, war waxaan cayriya waa khaniisyo wada gey oo ka yimid qurbee. Cayriya khaniisyadatan, cayrsha.
Murursada carab baa ku leeyahay, murursadiya alcarabiya, Murursada reer diini wey annaga noo sheegaysaa, Murursada reer diini wey. Qof kastaa og, ayagu waa is og yihiin Murursada inuu reer diini yahay. Habar kastaa og, annaga inoo sheegaya. Daraawiishtii Mareexaanoo halkaa iyo Ceelbuur u qaxday weeye, reer Faarax Ugaas wey. Yaad u sheegaysaa? Wallahi waa is og yihiin Murursada, waa is og yihiin. Way og yihiin, walaalay, way is og yihiin, de way og yihiin.
Ogaadeen badda iyo
Almursadiya alugaasdiiniya alcarabiya aldaarodiya.
Badda ku dagaalan iga daa waxaas oo Carabta nimanka baryaha.
Okay, all right. Soomaaliya ha guulaysato, Murursada ha guulaysato, Mareexaan ha guulaysato, Majeerteen ha guulaysato, Habargidir ha guulaysato, Isaaq ha guulaysto, Raxanweyn ha guulaysato, Dhulbaanta ha guulaysto, Ogaadeen ha guulaysto, Warsangeli ha guulaysto, Lalkasa kulli. War Hawiyo dhan, Abgaal ha guulaysto oo Geel Jecel ha guulaysato, oo ma tirin kara dee.
Oo Abgaal Warsangeli ha guulaysto. Annaga baabka salkaas noo joogaane.
Abgaal Warsangeli marka Abgaal Daarood iyo Abgaal Warsangeli wasladii.
Maya, maya, was leenahay Allah.
Wasladii.
Ha.
Waaba isla
Xamargala la yidhahdaa, annaga loo yidhahdaa.
Marka waxaan Daaroodkan iyo waxaa la shubay waa been.
Odayga Daarood iyo Isaaq iyo odayga Hawiye waxaa sheekh macallimiin Quraan bay ahaayeen. Waxa dadka kalena waxay ahaayeen arday, maxaa kama jiraan?
Waa been. All right. Khiyaarta sharafta lahay, weli waxaan joognaa Washington iyo Virginia ayaan joognaa, si aad u jeedaan walaalahayga qiimaha iyo qaayaha low. Waxaan u safar dheer oo 7 beri qaatay aan ku soo jirnay si aynu u aragno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aynu doonayno inaynu kala maaragtay tashanno wixii dalkeenna hooyo dani iyo maslaxad ay ku jirto, inaan ka dhagaysanno caqligiisa. Kolba waa nin hawlkara weeyaan, waa nin caqli badan sida lai sheegay, hawl amaan ka arkay, hawlkarna ah haddii la gudmaayo. Shaqada dalkaba asaga hayaba, Soomaaliyaba shaqadeeda asaga haya, ninkaan baa haya. Madaxweynihii koowaad oo aamina ra'iisul wasaarihiisa. Waxaa la yaabana marka Hawiyaha jiraafada ku dhigaya. Dalkiiba ayaga xukuma.
Waxay yidhahdaan Murursada waa laangaab.
Nin reer diini wey, lanka maane shaqadaas ka daayo, waxaa naga daayo. Marka waxa weeyaan, khiyaarta sharafta lahay, ra-iisul wasaarihii halkan ayuu joogaa walaalayaal. Waxaan dhex soconno waa Virginia iyo Washington DC ama Washington, dhinaca xuduudda ay kala leedahay Virginia. Ilaahay idankiis maanta inaan la kulanno ayaan rajayn doonnaa. Soo dhoweyn, marxabayn, qalbi furan, walaalnimo, islaamnimo, duco, intaba waa ku soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii khaldanne, sida madaxweynuhuba maantay uu taladanadii u qaatay oo bulshada rayidka loo dhegaysanayo, garsoorkii laga shaqaynayo, dastuurkan xaaraanta xaaraantu dhashay Etoobiya Kenya qoreen la baabi'inayo, oo dastuur dalka iyo dadka iyo diinta difaacaya la keenayo, madaxweynuhu ballan qaaday, khayr Allah siiyo. Sidoo kale wax kasta hadda kabacdi madaxweynuhu shacabka u hoggaansamayo, ilaa waa socon weyday dhagaadkaantii culummada loo hoggaansamayo, dastuurka shareecada islaamka lagu baysgaraynayo, lagana dhigahayo, dalka la difaacayo, bad iyo biri iyo hawo Soomaaliya laga maarata looga amar looga dambaynayo. IGAD maaha, AMISOM maahan. Museveni baa shalay wuxuu leeyahay xaaraanka xaaraan ku dhalay. Annagu ma shaqayno United Nation, uma shaqayno, Soomaaliyana kama baxayno, waa saanu qaadanay. Africa Addis Ababa lagala tusanaya. War bal waxaa Soomaaliyay, war Soomaaliyay, war Soomaaliyay, AMISOM iska qabta, war laaya, war garaaca, war dalka saara, war diida, war aawe caqligiinna, war sharaftiinna aawe, war karaamadiinna aawe, war diintiinna aawe, war tawxiidkiinna aawe? War idinkaana isku kun mashquuli. Hawiye, Isaaq, Daarood, Raxwan, Dir, been jalare jilic. War waxaa ka baxa, war Ilaahay ka yaab, war dalka hala difo. Mooshinka haddaa la keenay waa wixii weligii rajaynayay miskiinka, laakiin waxaan ka xumahay xilligii hore markii madaxweyne Farmaajo uu tegey Imaaraadka, mooshinkii waa la joojiyey.
Hayso jaala madaxweyne, salaan baa ku taagnay. Moshinku ha hirgalo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Imaaraadka Carabta heshiisyadeedu waa xaaraan, waa baatil, waa ka kac. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Meel walba caalamada ha la qaato oo hubka ha la qaato oo aala Khaliij iyo aala Khaniis iyo aala Imaaraat khaniisiinta la iska dhiciyo. War iska dhiciyo khaniisiinta, khaniisiinta u dhashay. War dalka idinkaa leh. Ciil annagay Hawiye, Hawiyihii xabiibkaabay aniga igu mashquulinayaan. War intaa dhacaankii iyo baan ku soo leekaday Hawiye. Weligay Hawiye ay quudin jiray, caanaha Hawiyaan cabbi jiray oo hilib Hawiyaan cabbi jiray oo intaas muruqayga oo dhan ba waa wada Hawiye. Kaana aniga Hawiye igu dira. Hawiye waa dhiigaya dhacaanka. Imaanka Alla inka qaad. War waxa isku haya dara waa Amxaaro. Hawiye Amxaara iyo Hawiye Daarood Amxaara baa isku haya dara. Waadna ogtihiin Daarood inuu Amxaara u badan yahay. Kaana aniga Hawiye igu dir. Hawiye waa walaalkay, walaalkay wey Hawiye. Hawiye anaad iga dhadhacsiinaysa. Hawiye waa bahal iyo waa dhurwa iyo waa yey iyo waa dugaag iyo ka kac. Culimo weeye, waddaniyiin weeye, geesiyaal weeye, halyeeye weeye, laba xiniyood weeye. Wallaahi bilaahi, Hawiye hadduu soo jeesto Etoobiya iyo Imaaraad iyo Alkhaliij inaan la arkayn. Dalka Hawiyaha looga dambeeyo. Geesi gees dhal Hawiye horgolayso. Haddana waxaan soo dhaweynaa prime ministerka Soomaaliya Alhawiyiyi Almurursadiy. Talow yaa mudaaharaad doona maanta? Maabar Gidir. Talow yaa mudaaharaad doona? Mise Almajarteeniya Alcarabiya, mise Almariixaaniya Aldaaroodiya? Yaa mudaaharaadi doona maanta? Ma jiro mudaaharaad, mudaaharaad ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Wakhtaas ka luminina. Kulliga waxaana Farmaajo iyo Khayre Soomaaliyaana waa taageersanna, wixii khayrlaan ku taageersanna, laakiin dhagaxaan gado, adigana aan ku gado, baddana aan gado, wallaahi baa naa yeelaya, bilaahi tallah. Nin kasta uu yahay, wallahi baa naa nina ka yeelay, bilaahi tallah. Ma yeelayno, diidnay in la isgada diidnay, laakiin waa la isu naseexaynayaa tartiib. Qalbi Dhagaxne waa rabnaa in la soo celiyo, in loo dacwoodo, inaan laga harin. Askari Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, geesi Soomaaliyeed, halyey Soomaaliyeed. Soomaalidan maalinta koowaad, maalintaan ka hadlaynay mudaaraadkii Minneapolis baa waxaan idhi, war wixiina maxiise iyo xunbaa amay laba beri tahay baan idhi. Shib, waa la aamus. Annagu marka si sharaf leh u raadinaynaa Qalbi Dhagax. Madaxdanadaan la fadhiisanaynaa, see wax u dhaceen, see wax u jiraan, see khaladka u dhacay, tartiib haye.
See loo sixi karaa?
See loo sixi karaa khaladkii? Ilaahayow af iyo ur iyo daacad baana kulligayana Qalbi Dhagax baana. We are all Qalbi Dhagax. We are all Qalbi Dhagax. United States of Greater Somalia. Xiiso Nabi Maxamed baa la caayay, rag baa nebiye sheegtay. Xaggee ku ogeydeen sala Allah alay slam? Rag baa qabiil ku difaacay. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Ma ka hadleen xildhibaanadu kuwa sheeganaya? May shib Xaaf aasow qaraaba.
Aan soo qaraa.
Aasow qaraaba, waa soo qaraabta. Saaka mushaarkii buu bixiyey, dhag dhag dhag, wasiiradii dollar, xildhibaanadiisii dollar, askartii mooryaantahay dollar, laakiin masaakiin ree Caabud waa ree Balambal, ree Dhabbad waxba kama gaarin qaraabashadii. Ilaa Galmudug yaa la dhahaa? Galmudug Cadaadaya waxaa la dhahaa Baraxley baa la dhahaa, Baraxley iyo Cadaadaa la dhahaa Galmudug. Annaga sheekada noo akrinaya. Galmudug waxaa la dhahaa Baraxley iyo Cadaadaa la dhahaa. Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Gurceelna nimanka sunnada sheegtaa ka taliya. Caabudahana waa meel gooni iyo Dhabad iyo Balambal, halkaasa iska jiraan. Alright, ugu dambayntii walaalaha qiimaha iyo qaayaha halow, waxaan ku gabagabeynaynaa mooshinkaas haddii Muslim la yahay. Haddii Muslim la yahay, haddii ehel la yahay, haddii Soomaali la yahay, haddii Sukeeye la yahay, Soomaaliya mooshinkaa la hirgeliyo.
Dalkayga Carab baa gubay. Haddana AMISOM waxaa u ballan qaaday 2500 waa Carab, hubkoodana waxaa bixinaya waa Carab, waxaana babanaya waa Carab. Kulligood ha la xaaqo, xaaraanta xaaraanta u dhashay. Africanism iyo Carabism baa la xaaqo, xaaraanta xaaraanta u dhashay. Waxa ishaa noo yeelay waa Carab oo dalka naga gubay. Waryaa, hubkii Soomaaliya lagu gubay waxaa ku qornaan jirtay "Made in Libya". Sacuudigaa bixin jiray oo Imaaraadkaa bixin jiray oo ayagaana gubay. Ilaahay naga kiin qabay, Rabbi nooga kiin hiilay Carabay, Ilaahay naga kiin qabay. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بالإمارات، اللهم عليك بالإمارات، اللهم عليك بآل السعود. إنهم أحرقوا الصومال، إنهم أحرقوا الصومال، إنهم قتلوا أبناء الصومال وبنات الصومال، إنهم دمروا بلدنا. يا أيها العالم، يا مسلمون، السعودية، آل خليج، آل إمارات، أحرقوا الصومال، وها هم ينفقون البلايين لقوات إثيوبيا وقوات أوغندا وقوات كينيا ليستولوا الصومال، لأنهم يريدون أن يأخذوا موانئ الصومال كلها وأراضي الصومال كلها. لا نقبل، والله سوف نرفع السلاح ضد. Waxaa inoo ballana marka ugu dambayntii: ارفعوا السلاح ضد الإمارات أيها الصومال، أيها الشعب البطل، أيها المحاربون، أيها المجاهدون. ارفعوا السلاح ضد آل سعود وآل خليج الذين أحرقوا الصومال، الذين دمروا الصومال، الذين قتلوا شعب الصومال. ارفعوا السلاح. الصومال أرض الصومال، الصومال كلها للصوماليين. لن نقبل بيع صومال. Somalia is not for sale. Now we're not accepting that. أو إمارات أو آل خليج أو آل سعود، يا كلاب، we're not accepting that. أنتم كلاب، الله ينتقم منكم. لماذا تحرقون الصومال؟ ولماذا تدمرون بلدنا؟ ولماذا ولماذا؟ انفعوا المسلمين، إن لم تنفعوا المسلمين فلا تضروهم. لماذا تؤذوننا؟ لماذا تقتلوننا يا آل سعود، يا آل إمارات؟ لماذا تشردوننا 30 عاما ونحن في حرب أهلية؟ لأنكم تنفقون ملايين بهذه الحروب. لماذا؟ لماذا أيها العرب، أيها الخنازير، أيها الكلاب، أيها الملعونين، أيها الخونة الذين خانوا الله ورسوله؟ لماذا؟ أنتم منافقون. وكملك الصومال إنني أعلن بقطع العلاقات بالدول الخليجية. نحن نعلن بقطع العلاقات بالإمارات وبالسعودية وبآل الخليج وبالدول الإفريقية المجرمة التي أحرقت الصومال. نعم، ملك الصومال يعلن قطع العلاقات بدول الخليج كلها وطرد القوات الإفريقية من الصومال ورفع السلاح ضدهم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين، ولكن آل خليج وآل سعود وآل إمارات والمنaafiqiin لا يعلمون. نعم نعم، الصومال لأهل الصومال. لسنا عرب، لسنا عرب يا كلاب. تركنا العروبة لكم. إنكم منافقون، إنكم دجالون، إنكم لستم مسلمين حقيقيين يا آل سعود ويا آل إمارات. أنتم خونة، أحرقتم بلدنا وأحرقتم وقتلتم شعبنا وجوعتم شعبنا وهجرتمونا من أراضينا، والآن تنفقون الملايين لمساعدة القوات الكفرة الملحدين، القوات الإفريقية الذين يدمرون شعبنا ويغتصبون بناتنا، لأنكم شراكة، لأنكم شراكة
أرضنا
لبيع الصومال. لا والله. Hadda xaafadaan soo galnay, laakiin dee ku noqo adreeska ma west iyo east ba muxuu yahay? Fiiri.
يا سيدي وإلهي.
Waryaara dalka difaaca. War Carab xaaraanta iska dhiciya. War Afrikaanka hubka ayagaa siiya. War Afrikaanka lacagta ayaa siiya. War wallaahi Ardisababa ayagaa dhisay. War dalka ugu taajirsan maanta Afrika ayagaa ka dhigay. War xoolaha ayagaa siiya. War ayagaa biriijyada u dhisay. War dhaqaalahooda ayagaa dhisay. War arigeenni waxay ka dhoofsadaan Etoobiya ka dhoofsadaan, oo dhaqaalaheenni xaggay ka dhoofsadaan. War waa lagu heshiiyey Soomaaliya in la burburiyo. War Carab iyo Cajab waa idiin heshiisay. War Carab iyo Afrikaan waa idiin heshiiyeen. War fadhiga ka kaca wixii dhiig lahow. War Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo been iyo dir baa laydinku mashquuliya Raxweyn. War ka kaca wixii dhiig lahow. War mooshinkaa la hirgeliyo. War mooshinkaa hirgeliya. War ku dhawaaqa. War laaluusha qaadanina. Ilaahay baa waxaan ka barya kii laaluush qaatow, Ilaahay cuquba kugu rid. Ilaahay cuquba kugu rid. Kansar Alla kugu rid. Maal iyo malax Alla kugu rid. Balaayo Alla kugu rid. Sun Alla ku cunsiiyo. Mooshinku ha socdo. Maadi GPS ninku soo kuma sin adreeskiisa. Sug marka, sug, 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 anaan kugu gartay haddee. Sug, xagee bay ku geynaysaa baashu? Soco, soco, horta hore soco. Xagee bay kugula ku tir u leexa?
War waxaan waan ka daalay, xaafadayna dhex gelinaysaa, ma garanaysa xaafada garanaysa.
Halkaa u soco. Sug, xagga u soco. Sug, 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 Warsangeliya Alcarabiya. Sug, sug, oka xagga u leexa. Sawiniyo miskiinka Allah la tasho weligaaba, weligaa miskiinka Allah la tasho. Sug, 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 sug. Rubkaadu kaad ma yaasa fiir bal marka mool weeye meesha ma naqanana mana marinyo waxaa dareeska haye isaga weeye soco.
Carabta aawa? War shanta beenta
Adreeska saxarta hore.
Adreesku ii soo diro waan geliyay anugu.
Xagee buu kiri jooji marka. Okay, aniga aan kusoo faraaqan kusoo qoray. Okay, khiyaaray, adres baan goobaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Meelaan wax ka cunno, makhaayado. Shirkii waxaan isu diyaarinaynaa prime ministerka Soomaaliya. Waxyaalahan oo dhanna prime ministerka waa ku dhiirigelinaynaa in Soomaaliya Soomaaliya ay leedahay, in dalkan asaga uu xukumo, in madaxweynihiisa uu xukumo, inay u dhaarteen in badaha iyo biriga iyo dastuurka iyo diinta iyo shareecada la dhowro. Soomaaliya is not for sale, Carab iyo cajaba in la dhaho. Haddii kale naga horba inaan dhahaynaa. Maxay tahay waxa kan dalkii la xaraashayay? Maxay tahay? Nacam, wuxuu leeyahay calaa marma wa masmac. Xagga bal u baxo, bal haddana fiir, bal meesha ku leeyahay fiir adreeska adiguna geeyo GPS ku jira.
Waa geeyey, waa aniga geeyey tagnidii meelad laabina.
Soomaaliya waxaa inoo ballana mooshinkaas in la hirgeliyo oo Soomaaliya Soomaali baa leh. War Soomaaliya Soomaali baa leh. Heshiisyada Imaaraad iyo kulli iyo Carab iyo kulli waa ka kac. Soomaaliya Soomaali baa leh, bad iyo biriba. 400 milyan maxay tahay? Boosaaso annaga ku dhisi karna. 400 milyan maxay tahay? 500 milyan maxay tahay? Hargeysana iyo Berbera annagaa ku dhisi karna. Yes, laakiin wiilal, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali keliya dhisi karta.
Walba anagaa dhisnay Somaa wadanka.
Soomaali keliya dhisan karta. Maxay tahay Etoobiya xagga la kan leh? Annaga keliya dhisan karna. Waa less than 1 billion. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa runtaa, Rabbi tala ku filan. Nacallaa qabiil ku yaal buu yidhi. Haddii rabbi tala u taalla. War guulaysta, nacalad qabiil ha ku dhacdo. Waxaan aala Khaliijka waxaa ka dambeeya qabyaaladda iyo qurunka iyo Afrikaanka xunka uraya. War dalka difaacda soco buu ku leeyahay.
Halkaasina geyn, hay halkaasina geynaysaa, guriga hortina geynaysaa.
Alright, akhyaarta sharafta lahay, khadkii baan ka lunay. Marka bal waxaan raadinayaa adress baan raadinayaa. Waxaan saacadaha soo socdaan la kulmaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre insha Allahu tacaala. Kolba xalay nooma suurtagelin, maanta nooma suurtagelin, weli heegan baan nahay insha Allahu. Bal makhribadii haddii Ilaahay ku idmahayo yaan la kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Xaaf oo soo qaraabtay, lacagna ka dharjiyey dhammaan mooryaantii iyo mooryaantii oo suxday oo ku haysa Xaaf, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha xalaasha ee Galmudug, ha ka daba hadlina. Ku-xigeenkii, kii baarlamaanka, xildhibaanadii, wasiiradii Galmudug kulli waa dharjiyey. Xaaf aa soo qaraabaa buu yidhi. Arayna odow aa soo qaraabaa, waa soo qaraabtay ila Imaaraadkii baa meesha dalkii baa la boobaya soo maa. Aa soo qaraabaa buu yidhi. Meesha Cabdiweligaas galay aan ka soo qaraabaa. Shariif Sakiin meesha ka soo qaraabtaan ka soo qaraabaa. Axmed Madoobe meesha ka soo qaraabtaan ka soo qaraabaa. Ina Sharmaaki meesha ka soo qaraabtaan ka soo qaraabaa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo meeshay ka soo qaraabteen baa ka soo qaraaba iyo Sheekh Shariif. Farmaajo iyo Khayrana ma qaraabteen, iyaguna may hadlaan. Hadla, dalka difaaca, waa waray dhaha, mooshinkeena Soomaaliya Soomaali baa la dhaha, albaabadoo dhan xira. Idinkaa dalka Ilaahay idiin dhiibay, idinka Ilaahay dalka idiin dhiibay, idinkaa u dhaartay. Cid kale oo idinka madaxweynaha ma jirto. Been been. Gudoomiyaalka gobollada, gudoomiyaalka gobolka, gobolka Puntland, gobolka Hargeysaland, gobolka Kismaayoland, waxaa rabtay dhaa Koonfurland, waa gobollada Soomaaliya laga dhigay, wax kale maaha. Wasalaamu calaykum oo idinka salaamaya Virginia, Washington, oo idinla guulaysta meel kastoo aad caalamka iyo Soomaaliyaba aad ka joogtaan.